Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Ibraahim Biibaaye, telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho, marka hore wada salaamaya. Salaan kadib, halkan waxaa tababar ku sameynaya xulka qaranka ee Soomaaliya ee 20 jirada, kuwaasoo diyaargarow adag ugu jira in ay maaragtay bisha Abriil ee soo socota dalka Etoobiya ay kula cayaaraan xulka qaranka ee faco dhigooda ah ee dalka Etoobiya horaanta bisha Abriil. Tartanku waa tartan CAF ah oo heer qaaradeed waaye. Haddii Ilaahay may uusan dhihin, waqti dambena waxaan kolleyba aan ka sugaynaa meeshii markaas la iclaamiyo inaan kula ciyaarno. Marka tartanku waa tartankii CAF 20 jiradooda isaga reebkiisii hore. Marka waxaan ku ciyaari doonaa 4ta ilaa 3da bisha Abriil magaalada Addis Ababa, haddii Ilaah yidhaah.
Waa tahay, Macalin Fareere. Hadda waan u jeednaa in fayskan ciyaartooyda hadda lasoo xulo xulka qaranka ay yihiin kuwo intooda badan aanan nasiib u yeelanin in loo soo xulo ama loogu yeero xulka qaranka Soomaaliya.
Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waddankayaga sidii macnaha sanadaha dambe aad la socoteen isbeddel fara badan oo kubadda cagta ayaa la sameynayay. Horumar ballaaran ayaa macnaha kubadda cagtu ay sameynaysay dalkeenna. Waxaa imaanaysay soo bixitaanka ciyaartooy fara badan oo da'yar ah oo mustaqbal leh. Weliba dad qarankan waa qarankii 20 jirada, qaran kaloo 17 jira ayaa jiri doona isagana, mid kaloo 19 jiraha jiri doona, 21 jiro, 23 jiro iyo qarankii seniorka Soomaaliya dhexdeeda. Qaran mar dhow waxaan shaqaynaynaa, waxaan rajaynaynaa, waayo maanta waxaa la heli karaa ciyaartooydii matali lahayd, ciyaartooy yaraana ma jirto.